Munaasabadda xuska oo dabaaldega 41 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay xerada Sheekh Muuse ee ciidanku ku leeyahay gudaha magaalada, waxaana kasoo qayb galay xuska dabaaldegaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka kala socday labada gole, iyo sidoo kale saraakiisha ajnabiga ee ka howlgala dalka Jabuuti. Madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha sarsare ee ciidamada ayaa waxay halkaasi salaan kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidankaasi, waxayna halkaasi ciidamadu kusoo bandhigeen gaadakaciyaar iyo dhoolatus oo ay ugu dabaaldegayeen xuska 41 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda. Gaashaanle Maxamed Khaalid Naaji oo halkaasi ka akhriyay khudbadii guud ee taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti ayaa guud ahaan hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti iyo kuwa ku maqan wadamada dariska ee ka howl qaadanaya howlaha nabadda ee ay ka mid yihiin ciidanka jooga Soomaaliya ee Hiil Walaal. Waxa uuna sidoo kale ku sheegay khudbadda taliyaha in ay wadaan qorshe kor loogu qaadayo ciidamada cirka, islamarkaana loo keeni doono qalab dhinaca hagida. Waxa uuna sidoo kale sheegay in qorshaha wasaaradda ay ka mid tahay in la kordhiyo oo kor loo qaado tayada ciidamada badda, islamarkaana loo dalbo maraakiib ay ku howlgalaan. Sanad kasta maanta oo kale ayay u dabaaldegaan ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti 41 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay 6dii Juun sanadku markuu ahaa 1977kii, oo ah xilligaasi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Sagal Siciid Faarax, Horn Cable TV, Jabuuti.